Warbixin xiise iyo xamaasadle ayaa ku haya haddaad tahay lander dhaba. Warbixintan haddaba xiisaha iyo xamaasadda le maxay tahay? Waa mid isweydiin leh. Inta aanan haddaba warbixintaasi jawaab weeyi Somaliland baasboorkeeda oo Maraykanka lagu tago I-94 kana si fiican ay ugu jirtaan ku tusayaa. Markaa bal horta muuqaal uu nin reer Soomaaliya kasoo bixiyey oo uu yidhi Somaliland weligeedii allehed laguma iman, intaasaan dad jaamacada usoo saariyo maan arag, ayaa bal horta u jawaabi doonaa. Balse intaanan u jawaabin, bal horta isaga hadalkiisii waa kane, bal horta ila daawada.
Asalaamu calaykum. Ayaamahan iyo marar badanba waxaa la iisoo diraa videoyaal la leeyahay qof hebel ayaa wuxuu kusoo galay dalka Maraykanka baasaboor Somaliland. Badanaa dadka la iisoo diro waa dad arday ah oo kusoo galay, sida la sheegay, barnaamijka loo yaqaano F1. Idinkugu sheegi doono in aysan suuragal ahayn oo aysan ku jirinba drop down menu wax la yidhahdo amase database ba ku jirinba Somaliland. Yara fiiriya. Sidaa ujeeda, waxaan joognaa Google. Waxaad ku qoraysaa print I-94 ayaad ku qoraysaa. Fiiriya, print I-94 aad ku qoraysaa. Wuxuu ku geenayaa customska amase meesha soo galitaanka Maraykanka website-kooda. Markaad soo geshid website-kan oo Department of Homeland Security ku geenaya, waxaan dhanka gudub waxaad tidhahdaa "Your recent I-94" ayaad leedahay. Isku dayaynaa marka saaxiibadii reer Somaliland inaan idinka gardarnayn ayaan tusayaa. Waxaan idinku tusayaa inaan isku dayo Somaliland inaan qoro. Somaliland aan qoraya. Markaan qoro Somaliland
Haddaba halkaa sare ambaba Googleka waxaad gelisaa I-94 qows middaa ku jirtee GOV da government loo soo gaabsaday ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna halka sare ee waxaad geli doontaa I-94 recently. Halkaa markaad geliso inay recent iyo recently kay ahayd baan xasuusan imika, waayo ma daawanayo imikadan muuqaalka ardii duubayo, laakiin waan xasuustaa halkaa sare. Kadibna waxaad dooranaysaa agree. Agree markaad riixdo, hoostaad u socon doontaa. Magacaaga, magaca last namekaaga u dambeeya ee magaca awowga iyo taariikhda dhalashada raacin doontaa. Waxaa wuxuu yahay halka u dambeysa ee waddankana citizenshipka waxaad gelinaysaa GSL. GSL maxaa loo soo gaabsataba? Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland bay noqonaysaa af Ingiriisiga. Marka horta inaad saa iskula fahno ayaa muhiima. Ninkan hadda waad u duuba oo macnaha bal u geeya, u share gareeya baan ujeeda, amba ku mention gareeya. Talabaadee kale waxa weeye aan doonaya inaan idin ogeysiyo waxa weeye, qof kasta oo Soomaaliya oo raba inuu caan noqdo TikToka, baraha bulshada uu yimaado, Somaliland baad wax ka sheegaysaa. Ha caan baadaa iska noqonayba. Qofkii la daawan waaye dama halkanuu imanaya. Marka aad baa kuu salaamaya baan kuley. Ninkaana waad soo kacaysaa, views badan baad ku heli doontaa caydii Somaliland, waana kusoo dhaweynaya.